Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa laisu soo dhumanaya Kuwait oo hal mar ku baraarugtay ciidamo Iiraaniyiin oo la jooga, ayagoo dabcan ciidankooda heegan aanan ahayn. Almuhim, xabadaa ka dhacay meeshii. Taariikhdii dhacday ayaan idin haya biidn illahi tacaala. Kuwait oo caraysan. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Iiraan oo dhoolatus samaynaysa, isdiyaarinaysa iyo bandhiggii ay samaysay. Waxaanse ku bilaabaynaa, nacam, Mike Huckabee waa safiirka u fadhiya Israa'iil Maraykanka, waa safiir Maraykan ah. Taqriiban hadalka markuu hadlayo waxaad u malaynaysaa inuu yahay Israa'iili asaga, macnaha inuu Israa'iil safiir u yahay, inuu Israa'iil u hadlo, ilaa ay ka shakiyeen Maraykanka, yani wariyaashooda waaweyn qaar ka mid ah, xataa uu ka mid yahay Tucker Carlson, ilaa uu ka shakiyey oo yidhi: "Adiga dhegayso, ma Maraykana safiir u tahay ama Israa'iil safiir u tahay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan garan waayo," yidhi, "ninkan siduu Maraykanka macnaha ugu fadhiyo meesha oo ugu egyahay safiir Maraykan iyo siduu Israa'iil u difaacayo. Bal waxaan dareemo," uu yidhi, "in Maraykanka in la caayo wax laga sheego oo normaal u arko, laakiin Israa'iil in la caayo wax laga sheego u arko wax weyn oo dembi ah." Marka safiirkaasi wuxuu leeyahay waxaan macquul ahayn hubka dhigistii Xamaas sida hadday wax ku socdaan. Ogow, Gaza, Iiraan iyo adduunkan ayaan ku mashquulsannahay, laakiin hoolaa ka socota. Doorashaa ka dhacday ama adiga ha doorasho farsamaysa iska dheh ayaa ka dhacday. Qolooyin waxaa jira marka Masar iyo adiga erida laga soo qaban qaabiyey. Xamaas xataa marka adiga taqriiban raalli ay ka yihiin, laakiin waa dad la wato. Sidaa darteeda waxay taagan yihiin Xamaas: "Annaga hubka haba yaraatee cid aan ku wareejinayno noocan oo kalea ma jirto. Dowlad aan annaga qayb ka nahay oo doorasho caadi xalaala dhacda hala sameeyo, kadib markaasi ciddaasaan ku wareejinaynaa." Marka hadda khuus ahaan uu muujinaya, uu leeyahay yani shaki ayaa ku jira, I don't know in ay arrintaas suurtageli doonto in Xamaas hubka laga dhigo. Awalba haddee macquul arrintaa inayn ahayn cid walba ogeyd. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay dhisaysaa oo dib u habeen ay ku wadaa sawaariikhdii waaweynaa ee Maraykanka uu ku faanayay, Tomahawk-ga, oo haddee la sheego caalamka cid haysata inaan jirin, xataa Israa'iil ma haysato sawaariikhdaasi, cid loo ogol yahay ma lahan. Hal diyaarada qaadaan filayaa B-52 inay tahay ayaan u badinayaa. Diyaaradu weynaatay oo weynaatay oo weynaatay, waana kuwa Maraykanka uu ku dhaarto oo teknolojiyada uu dhaho cid inay aragto ma rabno, inay ogaato ma rabno. Marka Iiraaniyiinta alaabtii oo aan qarxin ay gacanta ku dhigeen. Marka horey ka wadaan hadda oo dib u habeen iyo yani furfurid iyo almuhim weliba si dardar leh ayay ku socotaa sida ay leeyihiin.